Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Masraxa Nolosha. Barnaamijkan Masraxa Nolosha oo ah mid aan goor kastaba ku wareysano ama aan dib u raacno nolosha dadyowga ay tahay bulshada in la tuso ama ay tusaalayaal u noqda. Maanta oo ay tahay barnaamijka waxaa noogu marti ah wiil dhalinyaro ah, wiilkaas oo aragtida naafa ka ah. Wiilkaasna waxaa la yidhaahdaa Yonis Cabdiraxmaan Jaamac. Yonisoo walaal, barnaamijka kusoo dhawow.
Walaal, waan dhawahay, waanan idin mahadcelinaya adiga iyo dhammaan bahda Ariel TV.
Walaal, annagana sidoo kale waxay noo tahay sharaf inaad maanta barnaamijka nagala soo qayb qaadato, noqotana qofkii horeeyay barnaamijka nagala soo qayb qaata. Yonisow, noloshaada runtii marka la eego waa nolol u qalantay in bulshada wax laga tuso ama bulshada la ogeysiiyo si ay noloshaada ugu tusaale qaataan. Yonisow, adigoo noloshaada waxoogaa yaroo kooban bal kuu bilaabaya ciyaalnimadaadii, bal waxoogaa nooga waran.
Saad sheegtay, magacaygu waa Yunis Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, kuna soo koray kuna barbaaray. Waxbarashadaydii oo dhinacyo kala duwan lahayd waxaan ku qaatay isla magaalada Hargeysa, oo aan markii ugu horeysay ka galay malcaamad lagu barto qur-aanka iyo aasaaska luqadda Carabiga, oo intii soo gaadhay baa garanaysa lagu dhigan jiray looxaanta iyo khadka. Waan ka gudbay, kadib waxaan u gudbay qeybtii labaad oo ahayd madrasad aan qur-aanka ka dhigan jiray. Kadibna qur-aankii waan dhameeyey, waxaanan u gudbay dugsigii sare oo macad qeybta shareecada aan ku qaadan jiray. Afartii sano markaan soo dhamaystay, waxaa kaloo sidoo kale soo dhamaystay kuliyadda journalismka ee Sidon College iyo qeyb kale oo dibloma luqadda Carabiga. Kadib markaan intaa dhamaystay, waxaan isku qanciyay inaan tago mid kamid ah jaamacadaha si aan uga qeyb qaato ama aan usii kordhiyo cilmigayga. Kadibna waxaa ii suurta gashay inaan fursad u helo markii aan u bandhigay shahaadooyinkeygii in lay qaato ardayda galaysa sana dugsiyeedka hore jaamacadda New Generation University ee qeybteeda Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay inaan noqdo ardaygii ugu horeeyey ee aragga ka naafaa ee ka qeyb gala jaamacad ku taala geyga Somaliland.
Sax. Yonisow, markii aanu doonayn inaan barnaamijka kusoo doorano, runtii waxaan sameynay baaritaan badan oo noqon karta qofka u qalma inuu barnaamijkan hor imaado bulshada. Waxaanad noqotay qofka noogu qalmayay, iyadoo dadku kuu yaqaanaan magaca wiilka cajiibka ah. Markaa sidee kula tahay marka ay dadku kuu odhan kar kuugu yeedhaan oo kale wiilka cajiibka ah? Maxaad magacaa ku heshay baad is leedahay?
Wallaahi horta dee wax waliba kuma imaadaan dheeldheel iyo si fudud, laakiin anugu inkastoonan islahayn marnaba bulshada waxbaad dheer tahay, waxbaad kaga duwan tahay, laakiin haddana waxaa dhacda mararka qaarkood inay dadku la yaabaan oo kale ama ay magacaad sheegtay iyo magacyo kale oo xataa ay dadka qaarkood igu yeedhaan. Laakiin waxay keentaa badanaa dhiirigelin fara badan bay noqotaa inaan jaanis u helo inaan bulshada intaa leeg aan ku kasban karo anigoo sumcaddeyda iyo sharafteydaba ilaashanaya, sidoo kalena ka qeyb qaadanaya dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha aan rajeynayo inaan mustaqbalka ka qeyb qaato qeybtan kaga aadanahay nolosha. Marka wallaahi waxay ii sameysaa dareen aada farxad badan iyo dhiirigelin fara badan. Dee kolley dadkuna isku wada mid maaha, waad arkeysaa kuwo kugu dhiirigeliya iyo sidoo kale qaar ku liida, labadaba waad arkeysaa, laakiin hadba waxay ku xidhantahay sidaad ugu gudubto.
Haa daawadeel, koley maskaxda waxaad ku haysaan markii uu inooga sheekeynayay Yonis noloshiisa inuu yidhi malcaamad baan dhigan jiray, welibana anigoo qaadan jiray qorigii khadka lagu qori jiray. Dabcan waxa aad isweydiinaysaana maskaxdiina ka dhex guuxaysa su-aasha ah, maadaama khad la qorayay isagoo araga naafa ka ah, siduu arrintaa u maareeyay? Bal wax nooga sheeg taas lafteeda. Kolley daawadayaashu inay su-aasha in badan bay maskaxdooda kusoo noqonaysaa.
Waa su-aal fiican. Horta waa run, waan qaadan jiray, waan isticmaali jiray, laakiin waxaa jirtay inaan sameeyo looxa markaan qaato aan wax ku dhiganayo, waxaan isku dayi jiray inaan marka hore xifdiyo waxa la ii dhigayo, oo macalinku markuu kuu qoro laba jeer ama mar ayuu ku marinaya intuu qorayay markuu kuu qoro, kadibna waad la tegeysaa. Marka looxa sidiisa waxaan u qaadan jiray si aanan isku dareensiinin inaan bulshada ka hooseeyo ama aan ardaydan wax wada dhiganayna qeyrkay aan ka duwanahay, oo dhiirigelin ahaan ayay noqon jirtay oo aan u qaadan jiray. Laakiin badanaa isaga isticmaal fara badan iyo ahmiyad saasa uma haynin marka laga imaado intaa dhiirigelintu yahaa, laakiin waxaan isticmaali jiray maskaxdayda. Ilaa haddana waxaan isticmaalaa isla iyada uun, oo markaan wax soo saarayo, markaan wax dhiganayo iyo markaan hawl kasta hayaba aan ku maareeyo waqtiyada kala duwaneen wax qabanayo.
Sax.
Sidaa waxaan ku aragnaa maskaxdaadu, maasha Allah, Allah ku daya inay maskax fiican tahay. Runtii dee noloshaadana waa taa sababtay inaad maareyso oo aad wax la qaybsato dadkii laxaadka lahaa. Mararka qaar waxaa dhacda in dhalinyaradu ama waqtiga ay secondary-ga ama primary-ga ama inta ay gudaha waxbarashada ku jiraan caqabado fara badan oo aanay xataa intaanay teenage-ka ay dhalinyarada yihiin ee aanay soo gudbinayn weli dee waaye arag noqonin, caqabadaha kolley kaa hor yimid. Marka caqabadaha maxaad ka xasuusatay, welibana ugu xusuus dheeraa?
Wallaahi caqabaduhu way badnaayeen, laakiin caqabadaha aanan iloobin waxaa ka mid ahaa waqtigaan ku jiray saxaafadda oo kale, oo ay dhacday markii hore waxaan israaci jirnay inaan, kadibna inankii markaan xoogaa israacnay aduu ilaa ku dhow bil ama bil iyo badh, waxaa dhacday markaa inuu aan kala kulmo ficilo fool xun iyo hadallo aanay qancinin, kuwaasi oo ay dhacdo markaan wax weydiiyo oo kale ama aan su'aal weydiiyo inuu igu dhahdo daad maxaad iga weydiinaysaa, maba arkaysid. Taasi waxay keentay markii dambe inaan anu isku dayo inaan keligay tago oo aan intaan xaafadeeda ka imaado aan toos u tago goobtan wax ka baranay. Kadibna waxaan isku qanciyey oon go'aan ku qaatay inaanan isna daalac u raacin, cidda manan wax weydiinine, aan isna iska nabadgeliyo, anna aan ku dadaalo sidii aan anu nolosheyda inta ka hadhay aan u dhamaystiran lahaa oo aanan qof bilaadana ku tiirsanaanin. Kadibna taasi fursado fara badan bay ii sameysay oo inaan tago goobtan wax ka baranayay, laga bilaabo saxaafadeydii, qeybtii kale luuqadda Carabiga iyo jaamacaddii iyo goobtan ka shaqeeyaaba. Waxay noqotay fursad maalintii ugu horreysay aan isku dayo inaan tago goob aan wax ka dhiganayo ama aan ka howlgalayo. Wallaahi waxay noqotay dhiirigelin fara badan, mana filaynin, ismana odhan jirin, anoo aaminsan inaan tegi karo haddana, laakiin goobaha qaarkood iskumaan dayi jirin, oo suuq oo kale waa goob aad u saxmad badan, baabuur iyo dad ahaanba. Laakiin taasi igama hor istaagin inaan hamigeygii ahaa inaan marun ka mid noqdo bahda saxaafadda ama midyaha kala duwan inaan dhammaystiro, waana ii suurta gashay nasiib wanaag, waana ku guuleystay.
Runtii waa runtaayo, way kuu suura gashay hadafkaagii, inkastoo dee weli hadafyo iyo riyooyin badan iyo weli mowqif fara badan oo aanad weli gaarin ay jirto. Dabcan waxaad dhigataa jaamacad. Dadka ama aragtida ka naafada ah ama dadka qaar waxa ay ka aaminsan yihiin fikrad ah qofku maadaama uu aragtida ka naafa yahay ama xubno kale oo jirkiisa uu ka naafa yahay ama xaalad caafimaad hayso, inaanu qofkaasi ahayn mid wax qabsan kara ama horumar gaari kara ama mustaqbal yeelan kara. Markaad aragtiyahaasoo kale bulshada dhexdeeda aad ku aragto, dabcan waan hubaa ama waan filayaa inaad aragtida dhowr qof ama in badan ay kusoo martay, siduu noqon jiray dareenkaagu?
Wallaahi iminka inkastoo ay dhacdo, hadda ay dhacdaan aan waxba kasoo qaadin, laakiin waqtiyadii ugu horreysay waxay noqon jirtay carqalada ugu horeysa in markasta la kulmo, oo ama gaarigaan saaranay ha noqoto, ama dadka ila saaran, ama goobtan ku degayay ciddaan kala kulmayo, ama goobtan wax ka dhiganaya iyo ciddaan ku arko, intaba ha noqoto. Waxay ahayd su'aalaad lii weydiiyo ama caqabadaha igu faraha badan ee igaga imaada bulshada oy ka mid ahayd niyo maxaa su'aalaha lii weydiin jiray waxaa ka mid ahayd maxaa kusoo kalifay maad gurigiina iska joogtid. Kadib anna anoon isciilkaambiyin, calana muujinin, qofkana aanan la yaabin, oo dee maadaamuna arag ay ku cusub tahay caqliyadiisana aan waxba kaga sheegaynin, waxaan sameyn jiray inaan sida ugu fudud u qanciyo oon ku dhahdo dee waayahay, haddii kaba soo qaad anoo iska jooga, guri baan kusoo barbaaray, family baan kusoo biiray, iyadoo ay tiradu kala dhiman tahay aan kusoo biiray. Kadibna waxaan noqonay xaafad. Xaafaddii markaan noqono, ani laysoo koriyo, ee intaa laysoo leekeysiiyo, heerkaa laysoo gaadhsiiyo, berrina waxaan noqonayaa qof mustaqbal leh, hadaf iyo hiigsi iyo himilooyin kala duwanna rajaynaya. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa in markasta qof bini'aadana ku tiirsanaado, oo haddii ay dhacdo aan carruur yeesho oo kale lay biiliyo, haddii aan wax u baahdo aan cid ka sugo. Taad ayaan ku qancin jiray badanaa, oo aan isku dayi jiray inaan qofka aanan meel fog uga doonin, laakiin tusaalayaal noocaas oo kale ah markaan siya dadka qaarkood way la qaadan jireen, dadka qaarkoodna way ila yaabi jireen. Waxay odhan jireen dee marka hore waa adigaa lagu soo koriyey, ta kalena way iska imanaysaa, Ilaahay dee wuxuu kuu qoray waayi maysid. Waa run, Ilaahay wuxuu noo qoray waayi mayno, laakiin waxaa dee lagu yiri dadaal, laguma odhan Ilaahay wuxuu kuu qoray waad helaysaa, gurigiina iska fadhi. Dee haddii kale waalidkeena intaasoo dhan may kalaheen, manay xiiqeene, iyagoo guryahooga joogay wuxuu ugu iman lahay, laakiin dadaal bay ku keeneen iyo maara inay nolosha ka sameeyeen. Badanaa tusaalayaasha ugu badan ee soo qaadan jirayna kuwaasaa ka mid ahaa, su'aalaha ugu badan ee la weydiin jiray taasaa ka mid ahay.
Dabcan daawadayaal, waad aragtaan wiilkaa dhalinyarada hortiina fadhiya, kaasoo maanta noqday mid noloshiisii maariyey, dhankii shaqada hadday noqoto, dhankii naqsad ahaaneed hadday noqoto. Isagu maanta waxa uu tusaale u yahay ama uu bulshada u sheegaya oo ay tahay in maanta lagaga tusaale qaato. Haddii qadarka Alle Ilaahayba qoro qofka bini-aadanka, cidna ma sheegi karto mustaqbalka wuxuu noqon karo, laakiin xaalad kasta oo kula soo gudboonaata inay u baahan tahay samir iyo inay u baahan tahay inuu qofka bini-aadankii go'aan yeesho, kaasoo ah inuu qofkan bini-aadankii waxa uu wax samaysan karo isaga naftiisa, noloshiisa ay gacantiisa ku jirto. Oo qofka bini-aadanka tusaale ahaan haddii xaaladaha imika uu sheegayo kale ay ku dhacaan oo kale, waxa ay tilmaam u tahay in qofka bini-aadanka si kastoo noloshu adag tahay uu noqon karo mid mar labaad istaaga oo wixii uu doonayay iyo dantii uu doonayaba gaadha. Mararka qaar waxaa jirta meelo badan in lagugu casuumo, in dhalinyaro fara badan aad wax u sheegto, in dad fara badan intay ku yimaadaan ay noloshaada kaa wareystaan, ama ahaadaan kuwa niyad jabsan ama ahaadaan kuwa u baahan inay tusaale qaato. Dadkaas oo kale maxaad kula talisaa, Yonisow bal?
Wallaahi badanaa way jiraan, laakiin waxaa jirta dadka ugu badan ee ama aragti wadaagi la sameeya ama noloshooda iga talageliya badanaa waxay ku saabsan yihiin nolosha dhanka qoysaska oo kale, ama marka dhalinyaradu ay ku jiraan da-daadu qaangaadhka ilaa 20-ka inta udhexeysa, aad bay u duulduul badan yihiin oo go'aano aan laga filayn ayaa ka soo baxa. Marka waxaa dhacda dad fara badan oo aan la kulmay oo iyagoon gaadhin da-dii ay ismaareyn lahaayeen ama ay noloshooda heer gaadhsiin lahaayeen, iyagoo heer gaadhsiin karaya laakiin aanay noloshooda gacanta ku haynin, haddana isku dayay inay mas'uuliyado kala qaadaan, oo ay ka mid ahayd tusaale ahaan inaan aan waxba haysanin oo kale isku dayaya inuu guursado. Ma xuma oo guurka Ilaahay uu baneeyey, laakiin markii aad noloshaada meel ku og tahay ayaad qof labaad mas'uuliyaddiisa qaadi kartaa. Badanaa arrimahan la kulmo kuwaasaa ka mid ahaan jiray. Qof kasta intii uu iga qaadanayo waan kula talin jiray inaanu ku degdegin arrintaasi ilaa intuu noloshiisa maareynayo, uu qoyskii uu ka dhashay intaasoo tacba usoo galayna uu wax kusoo celinayo. Waayo haddii ay noqoto noloshadii waan maareeyay, maalinta ugu horeysa shaqo tagtaad mushaharkaaga aragto adoon xaafadiina waxba kasoo gaadhsiinin, ay noqoto inaad isku daydo guur ama mas'uuliyado kale, taaqudheedu ma xuma, laakiin haddana qoyskiinii niyad jab bay ku beeraysaa. Balse ugu yaraan marka wax lagaa arko ee la dareemo in aad ahayd qof u qalma in lasoo koriyo, ayaad noqon karaysaa qof hadhow la garab galo oo wixii uu baahdo ee uga baahdo bulshada iyo qoyskiisaba laga kaafiyo. Badanaa arrimaha ugu badan ee aan la kulmi jiray arrimahaasa ka mid ah iyo arrimo dhanka qoysaska iyo ubadka kala haysto oo kale, oo dad aad arkayso ku odhanaya xagga xaafaday saameyn iga haysta ama waa lay cadaadinaya ama caruurta kale lama mid yihi ama wax noocaasa. Taasina mararka qaarkood way dhacdaa, balse ma badna. Haddana waxaad arkaysaa markaad u fiirsato ee tix raacdo in ama qofkan dhinaciisa wax ka khaldan yihiin ama dhanka waalidka uu isfahan waa jiro. Laakiin waxaan ku dadaali jiray badanaa inaan ka soo saaro xal degdegayntii karaankayga ah. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in goobaha qaarkood ama ururo dhalinyaro oo kala go'ay ha noqoto ama wax lamid a laiga talageliyo si aan u mideeyo intii karaankayga ama aan wax ula qaban karo. Taana badanaa waan isku dayi jiray intii karaankayga. Nasiib wanaag qaar badan aan ku guuleystayna way jireen oo aan maareyn fara badan ku sameeyey. Laakiin ilaa hadda waan ku rajo weynaa inaan ciddii aan isleeyahay tusaalada noqon karaysa ama waxbaa tusi karaysa aan tilmaamo. Waayo dee aadba shalay un bay ahayd markaad heerka taagnayd, laakiin nasiib wanaag anigu waxaan u yeeshay inaan helo qof i tilmaama ama aan tusaalayaal ka qaato dad fara badan. Marka intii karaankayga waxaan rajeynaya intii bulshada daneyneysa la kulankayga ama qaab xidhiidh noocaasa inaan wixii aan ka caawin karo aan ka caawiyo.
Waan filayaa bulshada waa inay ku dhageysanayso oo qof kasta oo caawimaad u baahan ama qof kasta oo u baahan inaad hagto uu meelo lagaala soo xiriiro ay jiraan. Mar labaad anigoo su'aal labaad ayaan qabaa. Su'aashaasi waxa weeyaan, waxaa jirtay anagu meel keliya kumaanaan koobnayn barnaamijkaygana, inkastuu daawadayaal yahay barnaamij fara badan oo nolosha qofka aanu aada iyo aada u dabagelayno ama aanu soo ogaanayno noloshiisa maalmeedka siduu u qaato, ayaa marar badana waxaa jiray aanu Yonis noloshiisa dib uraac ku sameynay annagoo meelo badan tagnay. Waxaa kamid ah jaamacadaada Yoniso. Yonis waa arday jaamacadeed, sidaa darteed noloshiisa qeybtiisa jaamacaddu ay kaga leedahay annagoo isku dayna wax kasoo ogaano ayaanu Yonis la kulanay. Yoniso, maalintan habeenkii aanu kula kulmanay, dabcan jaamacad baad ku jirto, xiisad baad ku jirtay, waad arkaysa, waxaan wareysanay asxaabtaadii, macalimiintaadii, dee dadkii Jaamacadda qaybkaa la qaadanayay, siduu noqonaya dareenkaagu marka aad aragtid iminka marka aan wareysanaynay saaxiibkaay oo kale arday kula dhigta jaamacadda?
Walaahi horta markasta waxaan badanaa ku leeyahay jaamacadda asxaab fara badan oo dhanka macalimiinta, maamulka, shaqaalaha iyo guud ahaan bahda jaamacadda ku kulanta oo dhammaystiran. Aad baynay farxad gelisaa markasta oo aan kulanno iyaga khaas ahaan. Wareysigan oo kale markay noqotona, haa, dareen gaaray ii sameysay oo waxaan dareemay inaan ahay qof tixgelin loo sameynayo oo ismaan lahayn, mana rajayn jirin, waan ku taami jiray laakiin kuma hamiyi jirin mararka qaarkood, ismana odhan jirin waxaa dhici doonta maalin maalmaha ka mid a inta TV uu kaaga imaado goobta uu ka howlgelayay in uu kugu imaado jaamacadaada ama gurigiina wax lamid ah. Laakiin way dhacday nasiib wanaag, waanan arkay. Marka wallaahi dareen waxay ii sameyn jirtay gaara oo farxadeed oo aan kala qeyb qaadan jiray intii asxaabtayda badanaana waan ku taami jiray inaan la kulmo, laakiin nasiib wanaag waxay noqotay fursad aan ku guuleystay markii dambe.
Shayga markasta ku dhiirigeliya ama aad jeceshahay inuu dhiirigelin kuu noqdo, qof kastoo bini-aadana waxbaa dhiirigeliya, waa maxay shaygaas adiga ku dhiirigeliya?
Wallaahi waxaan odhan karaa markaan dib u raac ku sameeyo taariikhaha dadkii kala duwanaa ee caalamka soo maray iyo doorkay ka qaateen nolosha caalamka iyo siday u bedeleen, badanaa dhiirigelinta igu badan ee marka laga imaado taan ka helo asxaabtayda iyo qoyska iyo inta aanu isku xidhannahay, dhiirigelinta kale ee aan helaa waxay noqotaa waxaan aad u isticmaalaa taariikhaha oo kale. Marka waxaan dib u raac ku sameeyaa taariikhaha shakhsiyaadka aan u malaynayo ama ay wax iga soo gaadheen noloshooda inaan isku dhownahay ama ay carqalada ka hor yimaadeen. Oo tusaale ahaan waxaa ka mid a madaxweyne hore Ciraaq oo kale, Saddam Xuseen. Wuxuu ahaa nin markiisa hore kusoo barbaaray nolol aada u dhib badan oo nasiib darro aan aabihii iyo walaalkii oo ka weyn toona la kulmin oo ay labaduba ka hor geeriyoodeen. Markii dambena ugu dambeyntii dadaal fara badan uu sameeyey gaadhay inuu noqdo madaxweyne xukuma dal dhan oo Ciraaq la yidhaahdo, kamid a dalalka Carbeed ee ugu qaniga badan dhanka shidaalka iyo sidoo kalena wuxuu noqday nin ay Carabi ku xisaabtanto oo ka hor istaagay guuldarrooyin fara badan oo Carab soo gaadhi lahaa.
Uguna awoodda badnaa waqtigiisii.
Marka waxaa kamid ah shakhsiyaadka noocaas oo kale ah inaan dib raac ku sameeyo taariikhdoodan, dabagalo, kadibna aan ka faa'iideysto wixii iga khuseeya iyo wixii tusaale aan ka qaadan karayo.
Daawadayaal, mar labaad waxaan idiin sheegaynaa anagu ku guda jirna nolosha Yoonis inaan warbixino kasoo diyaarinay meelaha noloshiisa ugu muhiimsan, qaabka uu noolyahay, waxyaabaha dhiirigeliya iyo tusaale ahaan waxyaabaha uu ka helo oo dhan. Daawadayaal, warbixintaasoo dhammaystiran ayaad halkan nagula daawan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha mudan, halkan waxaa nala fadhiya Yonis. Yonis oon maanta kusoo booqanay jaamacaddiisa isagoo ay waqtiga ay waxbarashada dhiganayeen. Marka Yonis, mar labaad dee kolley maanta waan isku badanay, waa malayn dhowr iyo laba jeer iyo saddex waan is arkaynaa. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican run ahaantii. Haddana waxaan ku guda jirnay qeybo ka mid ah waxbarashadeedii oo aan hadda usoo baxnay nus saace. Markaa aad baan u faraxsanahay run ahaantii. Mar labaadna waan idinku soo dhaweynayaa jaamacadda.
Talo maanta maxaad dhiganayseen, maadooyinkeed ku jirteen baad isleedahay?
Maanta laba xiisadood baan u lahayn. Xiisadda koowaad waxay ahayd human rightska ama xuquuqda aadamaha ayaanu ku baranay iyo qaabka looga howlgalo. Xiisadda labaadna waxay ahayd xiisadeeda qudheedu aan ka fogeyn oo la yidhaahdo foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibadda, oo aanu ku baranay qaabka loola macaamilo dalalka aad jaarka tihiin iyo dalalka ka baxsanba gobolka aad degan tahay. Run ahaantii walaahi dee kolley goob kastoo joogtaa saameynteeda ay leedahay. Marka waxaan odhan karaa markii aan guriga joogay dee run ahaantii indho saa u badani may haynin oo intii aan soo wada kornay ama aan goobtooda deganin bay ahaayeen. Laakiin marka aad banaanka usoo baxdo aad baad isku ilaalinaysaa oo erayada kaa soo baxaya iyo sida oo kale waxyaalaha aad sameynaysaa waxay noqonayaan kuwa aad ka taxadirto mar kasta, oo haddii shay qaldan uu kaa dhaco ama waxaan lagaa filayn saameyn bay kugu yeelanaysaa adiga iyo sumcadaadaba. Marka kolley mar kastaba isku mid ma noqonaysid, hadba goobtaa joogtay ku xidhan tahay.
Yonisow, bal mar labaad ma noo sheegi kartaa waxyaabaha kugu xiisaha iyo xamaasadda badan le inta jaamacadda ku sugan tahay?
Jaamacadda intaan ku suganahay run ahaantii waxaan ka helaa asxaab fara badan, kuwaasi oo dhiirigelin fara badan iyo aan ka helo iyo sidoo kale dadaal fara badan oo ay la sameeyaan.
Iyo casharada oo aan wada akhrisano. Group aan ka tirsannahay baa jira oo aanu practical ahaan u sameyno, walow aydan caawa noogu soo hagaagin, laakiin waxaa jira group aanu ka tirsannahay oo qaar aanu sameyno sida dalalka caalamka oo kale aanu u matalo, annagoo kala matalina dalal kala duwan, iyo qaar kale oo aanu soo jeedino inta dalal noo diro taariikhahooga iyo waxyaalaha ay ku caanka yihiin. Marka run ahaantii markaan jaamacadda joogo waxaan dareemaa firfircooni badan iyo kalsooni fara badan oo aanan inta kale isku hubin oo aan haysanin. Taasina waxay saamaxday goobta aan wax ka dhiganayo oo ah dad isku xidhan, maamul ilaa macalimiin iyo arday iyo shaqaalaha kala duwan ee jaamacadda. Run ahaantiina aad baan ugu faraxsanahay inaan jaamacadda nasiib u yeesho inaan noqdo qofkii ugu horreeyay ee ka qayb gala ee ah dadka aragga ka naafada.
Yunis, jaamacadda sideed ku timaadaa?
Jaamacadda waxaan ku yimaadaa shaqada waxaan kasoo dhamaadaa markaan ugu dambeeyo 6:26, anigoo markasta ku dadaala inaan soo gabagabeeyo si aan iga baqanin casharada xiriirka ayaan ka dhiganaya jaamacadda. Kadib markaan kasoo dhamaado shaqada waxaan toos uga soo baxaa goobtaan ka shaqeynayo. Waxaanan soo istaagaa goob noo jirta ilaa 30 ilaa 50 mitir inta udhexeysa. Halkaasaan baska kasoo raacaa. Baska markaan soo raaco waxaan kaga degaa halkan jaamacadda agteeda oo xoogaa u jirta iyadna. Kadib markaan halkaa kaga dego jaamacadda toos baan usoo galaa, galaaskayga anaa toos u yimaada. Haddii aan ka helo caawimo bulshada goobta joogta ama shaqaalaha ka shaqeynayana waa caadi, laakiin marnaba kuma xisaabtamo kumana talagalo inaan iyaga caawimo ka helo, balse waxaan isku dayaa inaan iskay intaan u imaado aan toos galaaskayga usoo galo, kadibna kursiga aan ku leeyahay galaaska aan soo fadhiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Faarax Qamaan. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda New Generation. Waad mahadsantahay.
Adigaa mudan. Maanta halkan waxaan u fadhinaa Yunis. Yunisna isku galaas baa tihiin. Bal ka waran shaqsiyadiisa.
Walaal, waad mahadsan tahay oo su'aal wanaagsan. Yonis waxaanu iskulaasnahay muddo imika sanad iyo xogaaya. Yonis marka laga yimaado aragtida laga aaminsan yahay oo aragga naafa ka yahay, Yonis waa qof waxbarashada ku wanaagsan runtii, waa qof dadaal badan geliya waxbarashada. Anigu shakhsiyan marka laga hadlayo Yonis umaba arka waa inuu yahay qof naafa ah, sababtoo ah waa qof dadaal badan, waa qof karti badan, waa qof dulqaad badan. Yonis dadka wuxuu dheer yahay 30-ka qur-aanka dushu ka haya. Marka imika laga soo baxo jaamacadda galaaska, habeenkii marka hore isaga yimaada, marka labaad ee jaamacaddu noo dhamaato xiisadahu aan qaadano anigaa sii qaada, gurigaan geeyaa. Yonis waxa u qiyaasan guriga halkaan dhigay waddada iyo guriga intuu soconayo. Kaaga darane dadku waxbay qortaan, bug baan anigu ku qoranaa casharada kuwan hor yaalla. Yonis marka imtixaanka laga qaadayo su-aalaha toos baa looga weydiiyaa, macallinkaa su-aalaha weydiiya, isaguna maskixiyan ayuu kaga jawaabaa. Yonis weli jaanis uma helin inuu helo qalabka dadka aragga naafada ah ay wax ku akhriyaan, laakiin taa beddelkeega Yonis waxbarashadiisu ma istaagin maalinna, way socotaa habeen iyo maalin. Qofka aan ku sheegay noocaas aan ku sawiray walaal.
Daawadayaal, mar labaad inagoo kusii guda jirnay barnaamijkii Masraxa Nolosha ayaa halkan waxaa maanta nagula sugan Nasri Cabdiraxmaan Jaamac oo ah mid ay walaala yihiin Yunis Cabdiraxmaan Jaamac. Nasri walaa, waxaan kuleeyahay kusoo dhawo barnaamijka Masraxa Nolosha.
Waan dhawo walaal qaali.
Walaala, maanta waxaan doonaynaa inaan kaa wareysano noloshii walaalka Yunis Cabdiraxmaan Jaamac. Yunis sidaad ogtiinba waa wiil aragga naafo ka ah. Markaa waxaan doonaynaa inaad nooga waranto ciyaalnimadiisi siday ahayd.
Bismillaah. Horta marka hore kiyo yaroo naqan ayaa oo ilaa meelaha bila jira ayuu yaro xanuunsaday. Kadib dhakhtar baa la geeyey. Markii dhakhtarka la geeyey, dhakhtarkii baa aduu irbad baa wax ka soo gaadhay, sidii buu ku indhabeelay. Aduu maxaa la dhahayay, dhakhtaro badan waa la mariyey, dhakhtarada waxbay ka Etoobiya la geeyey, meel badan baa la geeyey, dhakhtarada waxbay ka qaban waayeen. Saa darteed mar dambe waa la iska daayey, halkan uu iska joogi jiray, uu iskala qabsa aduu dee nolosha. Kadib madrasad buu mar dambe dhigan jiray, madrasadii buu dhigtay, dhowr madrasadood buu soo dhigtay, maxad buu soo dhigtay, madrasadii qur-aanka ka dhameeyey. Aduu arday aad u xariif ah marka qur-aanka la eego. Sanad kastoo madrasadda la galo imtixaana kaalin kama maqnaan jir. Sanado badanna iskuul madrasadda gebigeena ugu sarreyn jiray.
Maxad buu soo dhameeyey, madrasaduu soo dhameeyey. Markii dambe wuxuu galay bareefto. Bareeftuu dhigan jiray oo bareeftka sida siidham oo kale ayuu saxaafadda ka dhigan jiray. Bareeftaduu tegi jiray. Adoo inkastay dee adagtay, dee qof aad ogtay laxaadkiisu inuu wax ka dhimayn, dee siduu wax u bartay, laakiin haddana wuu dadaali jiray. Aduu dadaalkiisa in badan anaan anagu dadaalnay, qof aan indhala aanu dadaalin ayuu dadaali jiray. In badan buu dadaali jiray, dadaali jiray sidii aduu uu soo gaadhay misi. Haddaan ciyaarihiisa wax ka sheego, markaanu yarayn kubaddu jeclaa, kubaddana wada ciyaari jirnay. Halkan aduu meelaha xaafadaha hortaan ka ciyaari jirnay yaraantii. Isagu wuxuu ka ciyaari jiray difaaca, kii aduu qiyaasaya kubadda ayuu difaacanba gooladu ka ciyaari jiray.
Marka haddaan mid kaa weydiiyey, qaab nooceeya ayuu, maadaama difaacu yahay waa ilaalinta soo maaha, marka qaab nooceeya ayuu ku ilaalin jiray inay kubaddu soo dhaafto? Ma maqalkeeda, codkeedu dhegeysan jiray? Qaab nooceeya buu markaa difaaciisu ahaan jiray?
Aduu badanka wuxuu ilaashan jiray shanqadheeda kubadda, si aduu dhegta u taagasoo kale ayuu la socon jiray. Kadib meel markuu sharaxkaas ka soo shanqadhaysaa ayuu ku celin jiray. Badanaa dee marmar waa laga qof arag darano inay dhagax iyo wax ka yar qabta laga yaaba, laakiin aduu wuxuu ciyaari jiray, saasuu ciyaari jiray. Badanka aad wuxuu ugu fiicnaa goolka, oo goolku gacan buu lagu qabanayaa, saa darteed may dhaafi jirin.
Annagoo ku booqanay jaamacadda uu Yoonis Cabdiraxmaan Jaamac dhigto, annagoo weliba waraysi ka soo weydiinayna macalimiintiisa xiisadaha u dhiga, ayaa halkan waxaa nagula sugan macalinka. Macalin, ku soo dhawo barnaamijka Masraxa Nolosha, barnaamijkan aan kaga hadlayno nolosha Yoonis Cabdiraxmaan Jaamac, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan magacayga la yidhahdaa Cabdisaaq Muuse Faarax. Waxaan ahay deanka ama hormuudka kuliyadda culumta bulshada iyo xuquuqul insaanka iyo aadanaha baan u jeedaa. Yonis waxa weeye waa mid ka mid ah ardaydayda. Runtii aan aada iyo aad aan muxuu ahay markaan arko noloshayda ama dareenkayga wax badan isaga bedelaan, sababtaa Yonis indhaha waxba kama arko, haddana waxaa u fudud inuu waxyaabo badan oo ardayda kale aanay qabanba karin uu isagu qabto. For example, memorizationka wax la yidhahdo kale, inuu maadaama oo skillskii kale aan waxba ku qaban karayn uu dhaka maqal ku xafido duruustii, isla markaana imtixaanada uu ku galo hadhowto iyagoo oral ah. Waxyaabaha mucjisada igu noqday waxa weeye sida cajalada oo kale ama device wax lagu duubay inuu xafido wax allaala wixii ay lectureska orally ku jeedinayeen, aqoontiisana markaasi uu ku buuxiyo imtixaanaadka oral uu ku buuxiyo, jaamacadduna ay ka u fududayso runtii inuu muxuu ahaayey dee gabadh baa ka qorta xitaa imtixaanka marka uu gudbinayo. Waxyaabaha hibadiisa iyo talentigiisa ka mid ah, inta badan theories iyo aragtiyaanu isticmaalnaa markaanu ku jirno culumtan social science-ka, gaar ahaan qeybta uu dhigta kuliyadda la yidhaahdo horumarinta siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga loo yaqaano. Theorieskaasoo dhan perform si uu u gudanayo, si uu u fahmayo iyo siyaabaha uu isticmaalayo, runtii si aad u dynamic ay noqotay ama aad moodid inay ka xarako badan tahay qolada kale iyagu already amaba dhammayska tiran. Yonis noloshiisu aad bay u wanaagsan tahay dhinaca waxbarashada, rajo fiicanna wuu leeyahay. Hase yeeshee waxaan aada ugu boholiyoobaa inuu mar walba waxyaabo badan oo agab ahaan uu u baahan yahay ama gargaar badan oo u baahan yahay oo wax badan ka tari lahaa in waxbarashadiisa uu ka gaadho runtii himilada ama halka goalkiisa uu yahay ka gaadho ayaan jirin, oo waxyaabo badan baa runtii xadidaya. Balse waxaan jeclaan lahaa in annagu ka jaamacad ahaan iyo macallimiin ahaan, maadaama isagu uu contribution iyo juhdi ku bixinayo inuu maskaxdiisa ku qaato aqoon fara badan uu fahmo, inaanu annana ka caawino, isbarbar taagno. At the same time bulshada naftigeeda iyo qaran ahaan iyo faamiliyada naftigeeda, saxaafadda, all about qaybaha bulshada oo dhan inay marna waa mucjisi ay ka faa'iidaystaan, marna waxa weeye ay u faa'iideeyaan, maadaama uu yahay walaalkood oo u baahan in dabcan la garab qabto ama la barbar istaago. Scientifically aqoontan social science-ka wuxuu dhigtaa siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah. Waxaana ku hanweyn oo ku kalsoona inuu shaqooyin fara badan oo dad soo shaqeeyey ama aqoon fara badan leh amaba wax lixdoodii lixaadba qaba aanay qaban karteen inuu awoodu leeyahay inuu qabto. Iminka wuxuu ku jiraa semesterkii shanaad, waxaan leeyahay afraad, shanaad buu gelaya, waa second year. Waxa u hadhay waa saddex semester graduationkiisa ama xilligu qalin jebinaya. Yonis waxaanu ku kalsoonahay isagoo weli qalin jebino second year inuu u dhigmo kuwa seniorka ama uu mararka qaarkood ka fiican yahay. Iminka waxay soo diyaariyeen inuu qeyb ka yaho waday waxa loo yaqaano case study.
Waxyaabaha maxalliga dhulkeena dalkeena ka jira lagu ogaanayo ay ka mid tahay kufsiga, caruurta la shaqaalaysto, minority-ga iyo dhibaatooyinka markaasi la soo gudboonaada, waxaa loo yaqaano barakacayaasha oo runtii iyana dhinacna mashaakil ka ah, dhinacna u baahan haddii laga faa'iideeyo siyaasadda iyo horumarka wax kusoo kordhin lahaa. Daraasadaha noocaas study-yada ay questionnaire ku salaysan buu sameeyey oo uu soo bandhigayaa wiigga dambe. Filimaan documentary aanu ka samayn doonaa, aynu kusoo bandhigaynaa. Qaybahaasoo dhan wuu ka qayb qaatay, waana qofka keliya tuunkiisa ama gudbintiisa laysleeyahay runtii waa loogu kalsoonaan karaya. Waxaan markaasi recommendation ahaan ama tala ahaan usoo jeedinayaa ka jamhuuriyad ahaan, ka family ahaan iyo qoys ka soo jeedo, iyo ka jaamacad ahaan, ka saxafa, qaybaha ay qusayso oo dhan in Yonis tacab la geliyo, oo aan isleeyahay wax badan baa laga faa'iiday haddii tacabkaa la geliyo, la isbarbar taago, loo gargaaro. Hibadiisa Ilaahay siiyey ee uu wax ku qaadi karaya qalbigana ay tahay in loo fududeeyo cid kasta oo markaasi awoodi karaysa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wixii su-aal ku furay.
Qaab noocee ah ayuu uga qayb qaataa marka aad presentationka oo kale ardaydaadu dhigtaan? Sidee weeyaan qaabka isaga iyo ardayda u wada macaamilaan amba ay wax usoo wada jeediyaan?
Yonis waatan kuu sheegay oo dhinaca muxuu ahay aragga ma jiro, laakiin qalbigiisa ka capacity weyn dadka wax arkayaad soranaysaa mararka qaarkood. Siyaabuhu interactionka u bixiya ama uga qayb qaato waxaa ka mid a Yonis classka wuu yimaadaa, saaxiibadii ayaa soo gacanta soo qabta, classka kursiga u dhiga, keena, waa la fadhiisiyaa. Intaa wixii ka dambeeya Yonis waxaan odhan karayaa audience maaha, waa listener. Wuu dhegeystaa waxa socda, sharaxa macallimiinta, all about waxyaabaha ku saabsan. Dabadeedna waxyaabahan aadka ula fajaca waxaa ka mid a Yonis hadhow wixii aad sharxaysay adigu waxa laga inaan ku celin karin, laakiin isagu sidoodii buu kugu celinaya. Marka technique isticmaalay ugu faraha badan waa kaa dhegeysiga oo aanay waxba dhaafin. Assignmentada iyo waxyaabaha lasoo qabanayo ardaydii macallin classka loogu sheegaa, ardayduu la contribute gareeyaa. Dabeedna halkaasinu marayna, waxaasa la qabanaya, wixii buu sameeyaa, isagii baa ka jawaabaya, talooyinkii bixinaya, commentiskii, xataa discussionskii isaga ayaa sameynaya oo kala qaybgalaya. Marka qaababka uu Yonis yahay fahamkiisa iyo waxbarashadiisu waa nooca. Farsamooyinku isticmaalaan inta badan waa dhegeysi, inuu ka dhegeysto qofku ilaa iyo xad intuu dhammaynayo wax uu akhriyayo, kadibna wixii uu soo celiyo iyaga oo practical uu si fiican aad moodo inuu weligii u yaqaanayba inuu wixii dib kugu sheego.
Wax caqabada mana soo wajahdaa inta uu galaaska ku jiro wax dhiganaya isaga Yonis?
Yonis dhinaca caqabadaha haddaynu ka warranno, waad garan karaysaa qof aan wixii la socon, macalinka welwel badan baa ku dhalanaya naftigiisa. Inkasta oo aniga caqabadaas markii ugu horreysay iga hortimi oo Yonis ninku maadaama uusan indhaha waxba ka arkaynin, waxba qoraynin, waxba, sideebay suurtagal u tahay inuu jaamacad dhigto? Su-aalahan isweydiinaya ka mid a. Ilaa inanta academic officerka nooca ee Aasiya la yidhaahdo aan weydiiyey oo igu tidhi wax walba wuu xafidsan yahay wixii uu dhigtay, imtixaanadana qoraal buan kaga qaada, oral baan kaga qaadaa, dabeedna anaa u qora. Qaabka loo caawin karaya waa nooca. Markaa kadib baan Yonis waraystay oo arkay qalbigiisu. Taasina waxay ii fududaysay waxyaabihii dhibaatooyinka ahaayaan anigu ka baqayay in uu Yonis iyo muxuu ahay dhinaca kale isagu la yimi xirfad ama nooc ka duwanba, noocii oo ah inuu dhegeysigaa wixii ku xafidayo oo ku faranayo. Marka mashaakilka inta badan class ka jira waxaa weeye Yonis cannot make movement in the class, oo dhaqdhaqaaq ma samayn karayo, meel buu iska fadhiyaa. Nooca muxuu ahay ama wixii la akhriyayey ama muxuu ahay totally la qorayey, waxyaabaha noocaas oo dhan way ka maqan yihiin oo ma jiraan, oo caqabadda annaga xaggayaga inta badan culays bay nagu keentaa. Xataa waxaa culays nagu keenayaa imtixaanadii dee paperka ardayda loo qaybinayay marka la yahay Yonis ha loo yeedho as an interview, ha laga qoro waxa uu leeyahay. Taa naftigeedu caqabadda ku tahay, laakiin jaamacaddu dushay u ridataa. Waxyaabo kale oo Yonis caawinayo xagga qalabka iyo tiknolojiyadda iyo waxyaabo ka caawinaya, dee dabcan dunida dad noocan oo kale way ka buuxaan, way ka jiraan. Haddii ay jiraan waxyaabo badan baa u fududaan lahaa, laakiin iminka adigu caqabadihii Yonis xaggiisa ka jiray waanu minimise garaynay, balse weli way jiraanoo taageero dheeraad ay u baahan yihiin insha Allah.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd Yonis ugu dambeyn inuu markasta xasuusnaado maadaama uu yahay ardaygaagii?
Yonis waxaan ku dhiirigelinayaa inuu mar walba xasuusnaado Mar walba isaga waxyaabaha danta ugu jirto ama wax ku fahmaya waxa weeye waa discussionska, waa inuu dadka aragtiyaha la sheergareeyo, dhegeysto, discussion sameeyo, inta badan weliba aqoontiisa uu ku apply gareeyo analysiska. Waxa la in idaacadaha iyo barnaamijyo iyo wax noocaas oo kale uu ka hadlo, tviyada naftigooda ay jaanisyo badan siiyaan si uu u practice gareeyo waxa ku jira. Sababta qofka hadduu waxa xafido iska hayo way ka baxayaan, laakiin markuu practice gareeyo waxay la mid tahay isagoo qoraya wixii ama dib ugu noqnoqonaya, skillskii kale bay u gelaysaa meesheeda. Ta labaad waxay kasii caawinaysaa in Yunis uu dabcan aragtidiisa ama nooca jawigiisa nololeed uu yahay layna la ogaado, inuu noqdo mid international figure ama qof regional figure ama national figure oo caanaho, muxuu ahay waxyaabaha mucjisada ah ee uu leeyahay lagu soo dhaweeyo. Marka as a character nooca aan jeclahay Yunis inuu sii wado halaha noocyadaasi ku fiicnaan lahaayeen.
Daawadayaal, intaasina inoogu filan inaad waxbixintaas wax fiican ku daawateen oo idinkana idin cajibsa ayaan filanaa. Mar labaad Yonis, qoyskaagu door intee leeg ayay ku qaateen noloshaada maareynteeda ama inay garabkaaga istaagaan?
Wallaahi doorka ugu badan marka laga yimaado kalsoonida naftayda iyagaa ka qaatay oo dhiirigelin fara badan oo qoyskayga guud ahaan, gaar ahaan labadeeda waalid iyo intay ku xeeranba, dhiirigelin fara badan bay ay igala qayb qaateen. Oo waxaan oran karaa marka laga yimaado kalsoonida naftayda aan ku qabo iyo intaanu dhaqdhaqaaq sameeyey, dhiirigelinta ugu badan iyo doorka ugu badan ee ka qayb qaadashada noloshaydu iyaga ay ahayd. Isla mar ahaantaasina waxay ahaayeen dad badana aada ii dhiirigeliya, ina ixtiraama go'aanadeedana igu ixtiraama markaan qaato go'aan ku saabsan mustaqbalkayga.
Yunis, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo ku daawanaysa, waayeel fara badan, bulsho fara badan. Markaa fariinta aad u diraysa bulshada kala duwan ee qeyb kasta isugu jirta waa maxay maanta, adoo kaga faaidaysanaya fursadan qaaliga?
Fariintaan u diray waxa weeye dhalinyarada marka hore haddaan ku horeeyo oo aan ka tirsanahay, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan awoodaha ku kaydsan maskaxdooda iyo tajir ahaaneedba. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la sheegaa in 1% wax ka yar ay maskaxdooda isticmaalaan, taasina ay keenayso dhibaato inaga soo gaadha ee awoodahaynu isticmaali lahayn. Marka dadka caalamka dee ninka soo saaray qalabkaynu isticmaalin oo kale, ugu yaraan baahintaynu ku jirin oo kale, dee shaqsi unbaa soo saaray, ayar iskama iman. Qofkaasina waxaa qof maskaxdiisa ka faa'iidaystay. Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaya inay maskaxdooda ka faa'iidaystaan iyo awoodda jir ahaan ee ugu kaydsan, iyagoon uga faa'iidaysanin qaab qaldan, iskana ilaaliyaan waxyaalaha ka hor imanaya inay maskaxdooda ka faa'iidaystaan inay balwaduhu ka mid yihiin, iyo sidoo kale inay ku dadaalaan oo ay ku talagalaan markasta carqalado ay kaa hor imanayaan, laakiin inaad kaga gudubto dulqaad iyo samir. Dhanka waayeelka markay noqoto, waxaan kula talinaya in dhalinyarada iyagu niyad jebinin ee ay dhiirigeliyaan. Oo aad arkayso iminka xukuumadoo kale markaan tusaale ahaan usoo qaadano, waxaa jirta waxaa ugu badan waayeel, dhalinyaradu aad bay ugu yaryihiin marka xukuumadan loo eego. Aad dhalinyaradu way ka dhex muuqdeen, laakiin xukuumadii oo kale, xukuumadii ka horreeyay oo kale waayeelkaa ku badan. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay waayeelka dhiirigeliya, hana niyad jebinina, waayo waa kuwii berri idin bedeli lahaa. Haddaad niyad jebisaan, dee berri waxaa soo baxaysa bulsho niyad jabsan markaa idinku meesha ka baxdaan. Taasina waxay noqonaysaa mid baabiisa doorka aad idinku ka tagteen iyo halkii aad ugu talagasheen in laga sii dhaqaajiyo nolosha aad idinku ka tagteen. Marka waayeelkuna ha dhiirigeliyaan dhalinyarada, dhalinyaraduna ha ka faa'iidaystaan awoodaha maskaxaaneed iyo tajir ahaaneed ee ku kaydsan shakhsiyadooda.
Waa tahay daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Masraxa Nolosha oo uu marti inoogu hayo Yonis Cabdiraxmaan Jaamac. Barnaamijkana daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo magacaygu yahay Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed, injineerka barnaamijka Cabdiraxmaan Daacad iyo dhammaan bahda Ariel TV. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.